Gorgaartow, adduunyadan gadaamane gadgadoonka badan baa gefku yahay mid joogtaa. Walaalkaa gun weeyaan, adiguna gob baa tahay, waa garasho doqonnimo. Ha yeeshee galiilyada jirku wayla gubanaa beenta gaadhay heerkaa. Gacantaydii midig iyo gacalkaan lahaayow, gacal wada dhashaan nahay. Godobtii horeetiyo gocashadii iloowo, Maxamed Gorgaartow, gefkii dhacay ka soo noqo. Intaa haddii aan uga gudbo, waxaan markaan ku soo dhaweynayaa Maxamed Xuseen Mahad. Maxamed Xuseen Mahad ayaan ku soo dhaweynayaa.
الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، walaalayaal, mudane iyo marweyn, rag iyo haween, intii madasha meeshaan isugu timid, nin walba maqaamka uu ku fadhiyay ayaan ku salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, anigu waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xuseen Mahad. Waxaan ka soo jeedaa beesha Silcis Gorgaate, Hawiye, Irir Samaale. Waxaan ahay saldanadii Afgooye dadkii ka talin jiray. Waa la yaqaanaa, saldanadii Afgooye dadkii ka talin jiray ayaan ahay qarniyadii hore. Saddex saldano ayaa meeshaan soo martay: saldanadii Ajuuraan, tii Majeerteen, tii Silcis. Intaba waa la baabiiyey. Beesha Silcis haddii aan idinkaga sheekeeyo, waxay degtaa Afgooye, Mareerey, Sabiid, Caanoole, Moordiile, ilaa mataqaanaa Beled Aamiin. Waa dhul mataqaanaa webi ah, waa dhul daaqsin ah, waa dadka meesha degan waxaa waaye beeraley waaye. Haddaan idiin sheego walaalayaal, ilmo Gorgaatay, ninkii kolley yaqaanana waa yaqaan, ninkii aan aqoonina hadda ayaan ugu celinayaa. Gorgaate wuxuu u kala baxaa toddoba ilmood, toddoba carruur uu dhalay Gorgaate. Wuxuu dhalay Silcis Gorgaate, Maxamed Gorgaate, Maxamuud Gorgaate, Maana Gorgaate, Mariixaan Gorgaate, Wadalaan Gorgaate, Daamo Gorgaate. Toddobadaas ilmood buu dhalay mataqaanaa Gorgaate. Maxamedaana ugu weyn. Marka walaalayaal, waxa waaye sida haddaay wadaadka sheekhii inoo sheegay, Ilaahay mataqaanaa bini aadankan kalama fadiil yeelay. Wuxuu ku fadiil yeelay keliya ninkii u taqwo badan. Saa darteed waxa waaye maanta madashaan haddii maanta mataqaan walaalkeyn ee mataqaanaa orodka noo ahaay ee maanta mataqaanaa yacni lagu raalli garaynayo oo mataqaanaa yacni lagu ma aragtay waxaynayo, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay walaalayaal. Maanta Soomaaliya waa la socotaan, dad badan baa la dulmay. Dulmi unbaa mataqaanaa yacni hebel waa la leexiyey, hebel Maxamed Gorgaate keliya ma aha, in badan ayaa mataqaanaa Soomaaliya mataqaanaa dulmi mataqaanaa ku wada jirto. Sida hadda wadaadka uu noo sheegayay, Soomaaliya waad maqasheen, 4.5 ayaa wax lagu qaybsadaa. Ilaahay 4.5 ma abuurin. Nin bini aadan oo adiga kuga la mid ah oo 9 bilood ku dhashay ayaa waxaa la yidhi mataqaanaa five baa tahay. Marka walaalayaal, waxa waaye hadalka ma sii dheeraynayo, ma badanayo. Anigu waxaan dhalay ninka meeshaa ku qoran duubista suldaanka beesha Silcis, aabbihiis baan ahay. Saldanada anaa iska lahay marka hore, maadaama xoogaa aan weynaaday oo wakhti badanna aan soo shaqaynayay, isaga ayaan ku wareejiyey. Saldanadii Silcis, Liboobe Silcisaa iska lahay, Abroona la dhihi jiri. Kabacdi Silcis nin kaloo duubta oo ma laha, walaa suldaanna ma duuban, walaa ugaas wuxuu duubta ma laha. Ninkaasaa Xamar lagu duubay 2011, aabbihiisaan ahay. Sidaa darteed walaalayaal, madasha maanta mataqaanaa isugu nimid oo walaalkayn mataqaanaa yacni loogu hoyanayo oo lagu raalli garaynayo, aad iyo aad baan usoo dhawaynayaa. Insha Allahu hadalkayga ma sii badinayo, dad badan baa iga sii dambeeyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Maasha Allah, jasaakum Allahu khayr wajazaa. Adeer, adiga iyo inta sidaadoo kale taariikhaha u haya waa dadka aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaan markaana ku soo dhawaynaynaa Iimaan Geedi. Iimaan Geedi, ku soo dhawow.
Amaa bacd, dadka halkan isugu yimid oo ahlu sharafka oo rag iyo dumar leh, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, arrintaan aan isugu nimiday waa arrin qaymo badan oon ka soo daahanay oo qaladkii hore oo dhacay aan qalad kale lagu saxayo in waqti hore la qabta ay ahayd. Waxaan ka tacsiyey, waxaan ka xumahay oon ka raaligeliyaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad walaalahayna Maxamed Gorgaati oo la falluuqay oo gees loo bixiyey. Waxaan leeyahay ka raalli ahaada qaladkii hore oo dhacay. Mana ahan inuu ka yimiday isheeg Soomaaliya oo dhammaa qabta qaladkoo dhan. Meel kastoo tagtoo Soomaaliya joogto waa is gumaystaan. Waxaad arkaysaa qolo la liidayo le qoladaanu waa qolo lafgaaba. Waa marka wax dhaqan Soomaaliyeed. Saddex dhaqanaa jirta marka oy Soomaalidu caado ka dhigatay aadna u liidata. Waxay yidhaheen kan nin Fircoon la yidhaaha laga soo guurshay oo waa haysanaynaa. Waxay yidhaheen kan waa lafgaab, laba isla dhalato habaryood isla dhaleen, annaguna lafdheeraan laandheeraan. Waxaad arkaysaa gabar la qodbasireeyey oo lagu leeyahay wiilkay dhashay odaga hadduu dhinto dhinaciisa dhulka dhigi maayo. Okay, in wax ku jiraan waa la sheegaahay, ma laga haro. Marka waa saddex dhaqanoo xun. Marka waxaan sheegaa idin sheegaa wixii waa dhaceen, say ku dhaceenba. Marka waxaa wanaagsan dadkan in loo jiheeyo inay hal waaxid yihiin, oysan laba ahayn, oyna kala qaybsamayn. Aniga hadda odda Soomaaliyeedaan ahay, waxaa la yidhaa Geedi Xuseen Gaabow. Waxaan ka socdaa Soomaaliyoo dhan, waayo odda Soomaaliyeedaan ahay. Marka Soomaaliyoo dhan aa raaligelinta wadda, Soomaaliyoo dhan aa wadda raaligelinta. Hala raalli ahaado qaraabo, wixii dhac waa dhaceen. Waxaa la yidhi been rawrtay runu ma gaarto. Wixii dambe caanihii daata dabadoodaa la qabtaa, ha la yidhi ha la qabta intii dambe, intii hore waa dhacday. Ilaahaan ku dhaarana aniga ma kala jecli Soomaali, waa isugu kay mid. Islaamba hadday yihiin oo dad islaama ay yihiin oo diinta intii haysataa waa wada adeerkoodaan aha kurtood. Marka taasaa idinka raaligelihaa. Waxaan ka socdaa oo kaleetooda magacoora ku hadlaa qabiilka la yidhaha Mudulood. Marka hala raalli ahaado, wuxuu dhaca waa dhaceen. Midda kale aan mid yar ku darsado oo kaftana, war la sheego amba warqad la qoraaho naguma filna, ficilaa la rabaa. Marka Sheekh Shariifa hadda ka hor inta meel kula kulmay waxaa la yidhi gabiraan ku siin, asagoo wuxuu yidhi waa idinka guddoomay laakiin buuggayga buuxa. Marka aniga buuggu igama buuxo, lama iga dhimane. Halaysiiya insha Allah, halkiaana samaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Walaalayaal, culimada, odayada, dhalinyarada, haweenka sharafta badan, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan aada ugu mahad celinayaa dadka soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee ah qaladkii la gelay, qalad ma ahana weliba gefkii dhacay in laga qoomameeyey ee laga soo laabanayo. Waxaan leeyahay khayr Allah in siiyo, waddo fiican aa furteen. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca curadnimoa hadda la dhahay, macnaha intaa curadka u ahayo idilba, Waxaan leeyahay gefkii la galay wax la mudan yahay ma ahayn, hoyaad baa laga yahay. Waxaan rabaa yara inaan xusuusin yar aan ku daro oo ah shiikha jazaahu llahu khayran waxa uu inoo sheegay ninkii saxaabiga ahaa ee ku yidhi Bilaal ina habar madow, ya inankii gabadha madow ay dhashay. Muxuu Nebi Moxamed ku yidhi sala allahu alay wasalam? Acayarta ummah, war ma hooyadii baa ku ceebeyn? Ya hooyadaa madoobeed ninkii yidhi, war ma hooyadii baa ku ceebeynaysaa? Innaka adigu waxaa tahay qof jaahiliye ay ku jirto gudihiisa, qalbigiisa ay ku jirto. Saa daraaddeed haddii Nebi Moxamed inaga reebay inaan maanta kusii madax adeegnahay khaladay ahayd, haddaan laakiin gafkayni garanay ee aan ka soo laabannay, Ilaahay mahadii fadligii weeye. Walaalaha waxaanu leynahay dhammaan wixii qalad galay ha ka soo laabtaano, ha laga raali noqdo gafkaas. Waxaan kaloo rabaa oo aan fursaddan uga faa'iideysanayaa oo aan rabaa fariin yara inaan ku daro. Waxaa jirta la yidhi waxa la yidhaha 4.5. Runtii dhalinyarada iyo inta caqliga lah iyo dhammaan inta wax garataahi wax la aqbali kara ma ahani. Rag odayaala xaqa Allah tusii baanu leynahay oo dad waaweyn ah waxay leeyihiin xal ma xaq ma ahana waa xal. War waxaan xaq ahayn xal ma noqdaan, waxaan xaqba ahayn xal mama noqon karaan. Saa daraaddeed ayadan waxaan leenahay arrintaas bal dib ha loo fiiriyo, wax badan aa ka qaldane dib ha loo soxo, hana la joojiyo. Qofkan iyo qofkan isku mid maahan, isku xuquuq maahan, wax jira ma ahan walaalayaal. Wixii hore u dhacay soo maahan, gaf bay ahaayeen, Allah baan uga toobad keenay, yaa in loo laaban mar dambo. Taa waa taa. Tan kale waxaan rabaa inaan ku sii daro, aniga anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dadka aan matalo iyo intaa curadka u ahay dhammaan, waxaan leeyahay si guud ahaan ah iyo si gaarba waxaan la qabaa walaalaha xafladdan ka hadla dhammaantood in arrinkii khaladka ahay ee dhacay, gefka ahay, laga soo laabto, walaalahanaguna ay raalli noqdaan. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaa, waad mahadsantihiin, jazaahum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkeen. Markaana waxaan ku soo dhaweynayaa, hadduu Allaha awoodda lihi raalli ka noqdo, Nabadoon Daahir Tabaarag. Nabadoon Daahir Tabaarag, ku soo dhawow.
Horta walaalaha yaga la raalli gelinayaa ma fadhiyaan meesha, ma joogaan. Waxaan la qabaa in muxuu ahaa raggii iga horreeyey sidii imaamka iyo curadku ay sheegeen. Waxaan leeyahay wax alla wixii xumaana ee dhacay iyo takoorkii laydinku sameeyey iyo gafkii walaalihiinna idinka yar ka dhacay raalli ka ahaada. Waxaan idin leenahay 1001 jeerba raalli ka ahaada, waa laydin gafay waana ka soo noqonnay. Anigu meel wax ka qarriban yihiin ma aqaane, waa aqaan dad badanuna waa yaqiin dadkan inaan isla dhalannay, Maxamed Gorgaate inaan isla dhalannay. Tusaale ahaan dhulkaas dad badan oo hadda meeshaan fadhiya qaarkood ay wax ka degaan oo dhulkaa Galmudug Mudug ayaa waxaa ka dhacay xoogaa isjiirjiira oo Soomaalidu waa iska badawa, waa la dagaalamaa. Meel marka reerku ku yar yahay ayaa waxaa la yidhi war waa nala soo hayaahe, nin la odhan jiray Cansho Cali Dhurwaa oo Maxamed Gorgaataa ha la doono. Cansho waa la keeno, waana nin shiishyahan oo la yaqaan. Nin la odhan jiray Aadan Liimaan Wardheere Midoobaa wuxuu yidhi Cansho waxaan kaa rabaa maanta ragga colka inaad hor kacdo. Aadan kaa yeeli mahayuu yidhi. Maxaa jira? Horta intaadanay odhan ragga horkac, dhalashadayda sheeg, yaan ahay anigu. War xilahay dalaaqan Maxamed Gorgaataa tahay uu yidhi. Waa kaa yeelay buu yidhi haddaad iqiratay. Marka Maaqaan anigu xisaabtu meelay isla qaban weyday. Dadku sidaasaa loo ogaa Maxamed Gorgaate inuu yahay curadkii Gorgaate. Ilaahay wuxuu haddeer dadkii ku soo hanuuniye oo la gartay boqolaal sano ka bacdi dadkan, yacni qayb annaga divide and rule, qayb annaga ka mida in la reebo. Weliba waxaan maqlay, anigu ma aqaan, waa layga aqoon og yahay, xataa Maxamed Gorgaate ragga dadka muxuu la xaqiray inaysan wada ahaynoo nin baa wuxuu ii sheegayay, aan nin aan meel wada beri ku wada noolaan jirnaan, waxaan idhi hebel reer hebel yuu ka yahay? Markaasuu yidhi war maba ahane, waa nin Maxamuud Hiraabahoo Maxamed Camala waa la yaqaan, waa niman muxuu ahaa muhiim ah. Marka walaalayaalow raalli ahaada, anigoo ku hadlaya magaca Gorgaataha Wiye ayaan ku hadlayaa, wax ka hooseeya ku hadli maayo. Raalli ahaada 1001 jeer, waa laga soo hiday, laakiin adinka mid baan idin leeyahay, gabdhaha meesha fadhiyana mid baan leeyahay, Maxamed Gorgaate weeye waxa aan leeyahay mid baan leeyahay. Adinku magacyada laydiin bixiyo beentaa oo gabooyo iyo ha qaadanina. Marka la leeyahay 4.5, horta 4.5 waxaa la yidhaha adinka keliya maahane, Soomaali baan ula simanaha, laakiin aniga cadka iga maqani waa Maxamed Gorgaate. Maxamed Gorgaate waa inaysan dib dambe fiveta la sheegayo u gelin, waa inay miiska Hawiya wax ku qaybsanayo fadhiyaan oo ay waxooda qarka uga dhagaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo leeyahay arrintan waxaa la yidhi been fakatay runi ma gaarto, waa run. Shirar iyo khudbooyin la sheego iyo waxaasoo dhani ma dabargoyn karaan qaladkan iyo foolxumadan dhacday. Waa in gabdhaha la kala guursadaa, la guursadaa gabdhaha waa in la bixiyaa gabdhaha labada dhinacba. Adinkuna waa wixii maanta ka dambeeya waxaan isku ognahay, war yaa tahay marka la yidhaah nin Maxamed Gorgaatahaan ahay ama gabar Maxamed Gorgaatahaan ah, waa in gabooyahan iyo waxaan oo dhan haddeer baaba noogu goormaan maqli jirnay magaca qabiil gabooye la yidhaah. Haybtu waa Maxamed Gorgaate oo curadkii Gorgaate ah. Waxaan u mahad celinayaa wadaadkii Silcis Gorgaate oo muxuu ah wax meelo badan oo aanan ogeyn sheegay. Anigu hadalkaygii intaasaan uga baxayaa. Walaalayaalow raalli ahaada 1001 jeer. Arrintaa waxaa cirib tiri kara gabdhaha in la guursado oo gabdhuhu ay muxuu ahaa qaybtooda ka qaataan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan dhihi lahaa guurku wuu iska imaanayaaye, Maxamed Gorgaarte horta xaquuq badan baa ka maqane, xaquuqdaas inuu helo oo laga wada hadlo wax allo wixii xaquuqa oo ay naga mudan yihiin inay naga helaan. Guurku haddaba waa la isguursadaa, wuuna iska imaan doonaa insha Allah. Waxaan rabaa markaana inaan kusoo dhaweeyo nabadoon Cabduqaadir Cabduqaadir Cali Gurey.
Soomaali waxay isku dilayso baan isweydiiyey, marka waa ii soo bixi weyday. Waxaan isweydiiyey haddana waxa aan isu xaqirayna, waa kaa dheerahay, waa kaa gaabanahay, adaa iga yar, adaa iga weyn, waxaan isu leenahay, haddana waa ii soo bixi weyday. Su-aal baa marka ii taagan, su-aashaas oo aad ka heli doontaan tixda jawaabteedana dadkaan ka rabaa. Soomaali falag baa ku dhacay kala fogaadeena, fidmo uu Ibliis fidiyey baa foodda loo surayoo waxaan fari dareemaynin baa dhiigu faalalay. Fariimihii Ibliis iyo ma garan faalkuu noo dhigayoo ficiltama markii uuna yidhi waa fidmo abuure, fahmi weynay oo reer fulaan laysu farasaariye. Fadeexadii markuu nagu hubsaday beenna lagu faanay, fursaddii markay naga luntoon fara bannaanaanay, maalintaas sidii loo firdhadaan fool u soconnaay. Caalamka meel kasta fiiriye, waa iska soconnaa. Fiyoobida caqliga iyo haddaan faraj Ilaah keenin, furqaan iyo kitaabkii haddaan uunku wada fiirin, fursad baa inoo furana aan faraha laalaabno.
Faanfaanka iyo beentu waa ficilu shaydaane. Furqaan iyo kitaabkii haddaan xaqa dib loo fiirin, fidmo inay hadho yaan la filin farajimaadaay. Furqaan iyo kitaabkaa furfuri falaga shaydaan haddii loola laabto. Furqaan iyo kitaabkaa furfuri falaga shaydaane, haddaan reer fulaan iyo qabiil laga fiyoobaanin, fidmo inay hadho yaan la filin farajimaadaay. Fidmo ruux abuuriyo intaan qolo ku faanayno, fiitada wadnaha nooga taal xaqu ka fiicnaanin waa qabiile. Fidmo inay hadho yaan la filin farajimaadaay. Madaxweyne foorana intaan furaha siinayno, anaa reer fulaaniya intii ficilku noo muuqdo, fidmo inay hadho yaan la filin farajimaadaay. Fikradaha xunkaa iyo intii xeerka lagu faanay, fasahaadda iyo been intaan xaqa ka fiicnayno, fidmo inay hadho yaan la filin farajimaadaay. Shacabkeennii faalalay markii dowladdii naga burburtay, shacabkeennii faalalay intuu Faranji hoos joogo, Afrikaan faqiiriho intuu inaga faanayo, fursad baa inoo furan, aan faraha laalaabno oo Ilaahay u laabanno. Faruuryaha xaq laga sheegayo oon ficilku raacaynin, furqaan iyo kitaabkii intaan dhaar ku fulinayno, fidmo inay hadho yaan la filin farajimaada. Kitaabka waxaan ka soo qaadanaa laba qof haddii xal loo waayo, waxaa la yidhaahdaa markii la kala saari waayo ha lagu dhaariyo. Dhaartaan usoo qaadanaa, waan isku mehersanaa, waa isku qabnaa. Badanaa saasaan u isticmaalnaa hadda sida aniga fikirkayga. Factirsiga qabiilkan fajacoo la isu faanayo, farxad bay u qaataan wixii uu Ibliis faray. Waxaan Aadan iyo Xaawa dhalin yaa ifkaba keenay? Waa su-aashaas jawaabta idinka rabta. Farxad bay u qaataan wixii Ibliis faray. Waxaan Aadan iyo Xaawa dhalin yaa ifkaba keenay? Federaalka iyo xeer intii lagu fidnoobayo, federaal fakrigaa looga bixi aan isfahamsiino. Furqaan iyo kitaabkii miyaa nagu filaan waayey? Balaa, waa nagu filaya, waa naga soo haraa.
Yaalow, waxaan idin leeyahay soo dhowaada marka koowaad, inkastoon martinahay. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay, sidaa ujeedaanba, daahfurka golaha midnimada Gorgaarta Hawiye, kaasoo ah gogol xaarka soo dhoweynta walaalaheenna Maxamed Gorgaarte. Magacayga sida laydiin sheegay waa Xaliimo Jaamac Caalin, ka socota Västerås. Waxaan rabaa inaan maaragtay codkayga ku matalo jaaliyadda horumarinta iyo midnimada Galmudug ee Stockholm ee qeybta gabdhaha iyo dhammaanba ayagoo dhan reer Galmudug. Kadib waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa walaalihii ka soo shaqeeyey xafladdan aas-aaskeedana lahaa, sida guddoomiyaha midnimada Gorgaarte Cabdulqaadir Cali Yarow iyo walaalkay Axmed Hudey. Mahad ha idinka gaarto wanaagga iyo walaalnimada aad dadka iskugu keenteen ood iskugu raadinaysaan walaalihii kala lumay. Waxaan aada iyo aad u soo dhaweynayaa walaalahayga Maxamed Gorgaarte oo aan weligay allahay ogaa inay nala dhasheen. Yaraantaydiina runtii aabbahay uu nagu soo ababiyey inay nala dhasheen, waan aadna ugu faraxsanahay caawe inay nala midoobaan. Intaas waxaa ii dheer, hadal badan ma awoodo oo cabsi ay ku jirta runtii. Marka maxaan leeyahay erayo yaroo gaagaaban. Ilaahay samada taago oo arlada sallaxay, badda ku seensaabay, seebaalka cirifka weyn oo Aadan soo saarayoo Xaawo sawjo yidhi oo suubanow nebiga diinteenna uga saldhigay ayaan sacabada u taagee. Ilaahow kulankeen ka yeelkii taabagala. Qastaan Maxamedow ammaantaada qiirahaya, murtida qaalad lagama sheege, runtaan qayiixi waxaa qaradohow ku dhalahayood ku qahayma tahay, qariida direer gorgahartoon qarsoomi karin. Intaasna waa kusoo khatimayaa. Haddana waxaan u dhiibayaa walaashay Carfoon, kusoo dhawow. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa madashan dadka isugu yimid, rag iyo haweenba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Carfoon Wiliisiya.
Waxaan madashaan weligay Allahay aan ku taami jiray in aan arko un mar walaalaha Maxamed Gorgaate oo dembiye badan ay ka galeen dad horay nooga weynaay. Marka saas daraaddeed weligay Allahay waa ku taami jiray in wax weyn ay qaldan yihiin, maadaama hadda la gartay in qaladkii shalay la galay ee la saxo maanta, waa arrin aan aada u soo dhaweynayo. Walaalahayn waxaan leenahay kun jeer naga raalli ahaada. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, dadka qaladka galayna hadday fahmeen walaalahood inay qalad ka galeen, waa arrin aada iyo aada u fiican in bini aadamkan wuu qaldami karaa. Haddana haddii maadaama qaladkii ay garteen inay walaalahood ay dib ula midoobaan, qaladkii ay galeenna ay ka raali gareeyaan, waa arrin aada u wanaagsan. Ayagana waxaan leenahay yay carada idinla tegin, wax oo horey u dhacay waaye. Waxaan filayaana inay si jaahilnimo ay ku dhacday waayo hore. Marka hadda dadka adduunkii wuu isbedelay, waxyaabo oo horey u jiri jiray baa la fahmay. Marka waxaan leeyahay hala soo dhowaado, raallina hana laga ahaado. Waxaan leenahay guurka iyo wax walbana maxaa la dhahay islaamnimadaa ka weyn. Waxa waaye dadka hadday dad muslina yihiin ay ashahaataan, wax kastay yihiinba waa in la isguursadaa, jilac iyo jareer, wax kasta oo Soomaaliyeed, qof Soomaaliyeed oo dhan guurku wuu mudan yahay oo islaan ah. Intaan islaamka ka aan gaalada aan ka ahayn, way aad bay u wanaagsan tahay in la isguursado. Qof qof wax ka dheerna ma jiraan, dadkana waa isku wada mid Ilaahay abuuray, rag iyo dumar. Marka maxaa la dhahay, waan soo dhaweynayaa arrintaas, aadaan ugu faraxsanahay. Mar Xamar wixii ka dhacay shirkii oo aan ayidaynaa, waana taageersanahay, aad iyo aadaan u taageersanahay. Soo dhowaada walaalahay, aad iyo aadaan idin hambalyaynayaa.
Wax yaraa habray raacinaya. Waxaan rabaa inaan halo waxaan rabaa inaan intaas raaciyo. Waxaan fariin ka wadaa gabar la yidhaha Aamine Afweyne oo u dhalatay maaragtay Maxamed Gorgaarte, beesha Madhibaan, oo aan saaxiibo nahay, oo runtii asayay siday aad iyo aad ay waxay rabtay inay halkan u timaado. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo walaashay Xamdi Galgacal oo Jarmalka ka timid, oo runtii arrintan afhayeenkeeda iyo maaragtay iskuduwaheeda koowaad ah, oo aan ahaan gabar ahaan aan leenahay ha guulaysato Xamdi Galgacal. Gabdho badan oo maaragtay garbaha ka galana Ilaahay ha ka soo saaro dadka aan ka dhalanay ee Gorgaarte. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan dhambaal uga diro dhammaan Soomaali weyn meel kastoo ay joogtaba inay xaqa iska ilaaliyaan, yasitaanka iska daayaan, ilaahooda ay u noqdaan. Dowladda federaalka xataa halkan fariinaan ka farayaa inay ayadu xafladaha ugu waaweyn arrintan u dhigto, sababtoo ah qabiil wal
Waxaan leeyahay shirka qoladii noo qabatay oo nooga horreysay haddii Ilaahay magaalada Muqdisho, horta khayr Allaha siiyo. Kuwii ka daba qaatay oo xafladdaa noo dhigay sidoo kale waxaan idiin sheegahayaa waa nala dhasheen, waa walaalahaya. Dadka faquuqaasna faquuqay waxaa jira gumaysi baa xataa ka dambeeyaan maqlay. Ninka beerta qoda waxaa la odhan jiray waa xun yahay beerta fasha. Ninka oo kabta tola waxaa la yidhahdaa waa dadka waa ka xun yahay. Kuwa oo haddii Ilaa idankeeda leeyahay waxyaalaha yaryar sameeya waa la faquuqi jiray, keligood ma ahan. Marka khayr Allaha siiyo arrinta qoladii noo qabatay oo meeshaan xafladda noo samaysay oo na soo gaarsiisay, khayr Allaha siiyo. Ayaguna sharaf bay leeyihiin. Jaahilnimada anigaa ka mid ah, jaahilnimada aan ku kacay anigoo meel cidlaa socda ayaa waxaa la reerkaas waa ninkii hebel ahaa, nin aan aqaan oo aan oo shiikha oo aan aad u aqin. Anagoo meel cidlaa socda oo aad u baahan oo aad u ooman aa la yidhi reerkaasna waa kaas, ninkaas weeye, waa agmaray. Haddii uu hataa wax kale uusan haysan neef buu ii qali lahaa. Jaahilnimadaas baa jirta. Culimmadii uu baray diinta uu baray, gabar ha laysiiyu yiri, gabar ha laysiiyu yiri, gabar waa in gabar laysiiyo. Waa lays dhugdhugtay ayagoo aad u jecel oo shiikhoodii uu yahay War xaggee gabar uga doonnaa? Mid kaloo beeshiisa ah inta u keeneen ay siiyeen. War maxaa saas u yeesheen uu yidhi, maxaa idinku dhacay? Maxaa jiro saan u yeesheen? Markaas jaahilnimaa jirtay. Haddii wax yar lagu takooray, maantay Hawiye baktigu wada cunay, billiqaa la cunay, balaayaa la cunay, meel walbaa gacanta la gashay, kama duunin. Marka waa mahadsan tihiin, intaasaan uga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa Maxamed Nuur Maxamed.
Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, rag iyo dumar. Ninba munaasabadda uu meesha ku fadhiyo ayaan ku salaamay. Salaam bacdigeed, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Nuur Cabdi. Waxaan ka mid ahay odayaasha magaalada Maalmo ee u soo safray halkan u yimid munaasabaddan awgeed u yimiday ayaan ka mid ahay. Caawa waa habeen taariikhi ah, waa habeen micnaha aan micnaha ii sheeg aan ayadayno dabeesha caafimaad ee soo bilaabatay inaan halkaan ka ayidno waa wax aada u wanaagsan. Dhammaanteedna aan ku faraxsan nahay. Safarkii aan usoo galnayna waxay ahayd farxadda noocaase inaan ka qayb galno, aad iyo aad bay munaasabad u tahay. Arrintani waa arrin aad u xanuun badan. Marka xanuunkaasi inaan micnaha kulligeen aan ka bogsoonno oo aan inta dhimanna ay noo dhammaystirato ayaan Ilaahay ka baryaynaa, wayna noqonaysaa Ilahay idinkiis. Taas horta waa bilowga hore arrintaa. Marka waxaan leeyahay aniga, dadkani waa dad walaalo ah. Markaan marka aan sheego aniga aan iskiin baro, aniga waxaan ahay nin afar samatalis ah oo magaca loo yaqaano Xawaadle, afar samatalis ayaa la yidhahdaa. Taas taa markaan ka tago, anigu waxaan ahay halkan waxaa la yidhi curadkii Hawiye iyo micnaha ii sheeg Gorgaati ayaa isku yimiday. Anigu waxaan leeyahay intaba adeerkood baan ahay, nin Samaalaan ahay, maylo Samaalaan ahay. Marka sidaa daraaddeed marka waxaan leeyahay looma kala harin arrintu, kuma koobna keliya Gorgaato, waxay ku kooban tahay sagaalkii ilmo Samaale. Marka kor ha loo qaado arrinta, kor ha loo qaado. Marka waxaa la yidhi uurjuuf, uurjiif uurka hooyadii ku gowracan baa la yidhi. Maadaama dadku waxay yaqaaniin magaca Hawiye, uqdadna kama qabno, waa wax saxa waaye. Wiilka aad dhashay hadduu kaa magac dheeraado, aad magaciisa qaadato, ilaa waa wiilkaadi, haddaa qaadato magaca waa qaadanaysaa, hadduu magacaada kor ha ahaado. Marka maadaama abtinimo iyo dhalinyadiiyo isku dhaaxdhaabatay iyo aniga magacayga hadduu koreeyo Hawiye aan qaato, waxaan ku faraxsanahay weye. Laakiin bayla Somaalaan jooga ah, taasna waa taariikh ahaan haddii la yidhahdo. Marka dhammaan waxaan leeyahay arrintani waa arrin Soomaaliyeed, ma ahan arrin jufo, ma ahan, Soomaaliya o dhan bay wanaag u tahay. Marka waxaan leeyahay arrintaas wanaaggaa bilowday, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto mid lagu bogsoodo oo hirgashay. Dadkii bilaabayna ajri xasanaad Allah ka siiyo. Inta hadda waddana macnaha xafladdan ilaa ka bilaabay ay ahayd quruxda badan ee laga shaqeeyey, gabdhihii iyo wiilasha ka shaqeeyna waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Dadkii isku howlay ee hawshaan bilaabay oo hadda gabadhaa lasoo dhaweynaya ay kamid ahayd aan rajaynayo, iyagana waxaan leeyahay halkiidaa ka wadaya, laga caajisin. Qof walba dhankay ka baxda waa bakay la qaleen, ha la wada dadaalo, sidaa ayaa mataqaana horumarka lagu gaari karaa. Hadda war la sheega ma harin, intii ugu horreysa warka wanaagiisa sheegtay. Waxaan leeyahay kulligeen aan gacmaha isqabsano, aanan taageerna arrintaas. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Weli faanolay fari kama qodna. Waxaa inoo dhiman guddigii oo sharafta lahaabaa noo dhiman, guddoomiyihii baa taagan, Axmed Cali Hudey, halgamaagi weynaa baa taagan. Waxaan rabaa markaan inaan ku soo dhaweeyo walaasheen Xamdi Kalgacal oo qiiro ka muuqato. Xamdi Kalgacal hala ila soo dhaweeyo. Barnaamijka ayaa halkiisi nooga sii socon doona. Markaana waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo walaal igu qaali ah, ex xildhibaan Cali Xasan Wareento. Ku soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إلهي يا mahad iskale isugu keenay daafurkan Qiimaha badan lagu daafuraayo midnimada beelweynta Gorgaati Hawiye. Kala qaadi maayo, waayo kala qaadku waxana dila waayo. Waa beelweyn culeys badan maroodigeed saari karta, laakiin xooggeeda aan waaga aqoonsano, Ilahay usan xooggeeda waaga tusin. Ilahay inuu awoodeertan marka Rabbi ka baryaynaa marka koowaad. Marka labaad, mawduuca inaan ka baxa ma rabo. Mawduucu waa daafurka midnimada beelweynta Gorgaati Hawiye. Walaalaheena la faquuqay, iyaguna isjilciyey, xaqiiqdi waaye. Markee qofka sideedaba waxaa la raamuusan tahay, qofku hadduu arko walaalkiis inuu walaalkiis yidhaah war walaalow kaa mudni waxaan walaalkii waa gartaa. Wuxuu rumugsan tahay wadal dhihi jiray Shadoor Warsame, war halay waco walaalkay, walaalkay ii waca, waan lala buuxaa mugsanta. Markaas howtaan kula waa joogno, maya maya, walaalkay waa dhimay, ii wac walaalkay. Waa yaale walaalkaa, walaalkay waa nin wax garta uri ya, walaalkay waa nin wax garta. Waxbaan garannaa oo xaqiiqo ah, walaalahana waa jecelnahay, waayo waa nala dhasheen. Cadkaa dhashana layskama tuuro, ma la tuuri karo, runtii lama tuuri karo. Waa soo dhowaynaynaa midnimadooda, waa u hambalyayhaynaa, waxaana leenahay walaalaheenow, idinka naftiinnu inaad isqarmaysaan isku daya. Horta inay goobta joogaana fiicineed, sababtoo ah markay goobta joogaan waa wada hadli lahayn walaalaheenna. Waxaanse dalbayaa xaflad midaan ka duwan oo walaaluhu ay joogaan, walaalahan kalena ay joogaan, in la wada helo oo lagu wada sheekaysto si cuqdada loo saaro. Ilaa hadda kaligeenaa warramayna, nin maqanaan ka warramo haynaa, nalama joogan walaalihii. Aad iyo aadaan arrintaa waxaan u jeclaa lahay inaan mar helno in la wada joogo oo walaaluhuna xibna ka joogaan, annaguna aan joogno, oon isqaramayno, oon issurxaan bixinno. Ilaa haddii la taraanturado waa la issurxaan bixiyaa. Taasi waa taas. Midda kale, walaaluhu waa nala dhasheen, waana wada dhalnay. Mar haddii leesla dhashaan leesma ficli karo. Magacaan Maxamed Gorgaati waa beelweyn oo culeys badan. Maxamed iyo Maxamuud kalama yara, ama Daamo Gorgaati kalama yara, runtii kalama yara, laakiin degaanka ayaa u kala heliyey. Hadda ka hor dhulaan sharciyeynayey, Ilaahay yaa igu og, beenu mara qabsan maayo. Niman saaxiibada waxaan ku idhi, war aan idin siiya 300 boose, 300 qoysoo Maxamed Gorgaatiya dejiya. Wallaahi bilaa tolla been idin sheegi maayo, rag badanaa markhaatiga ah. Isla markaasne ceelna ka qoda, masaajidna ka dhisa. Ilaa dadka waxaa la mugsan tahay abtirsiimadiisa nin, waxaa la yidhi abtirsiimadiisa aan nin dhuma lagu ogaadaa. Haddaad abtirsato ood ceel leedahay ood masaajid leedahay, masaajidkaas yaa iskale? Maxamed Gorgaatiyaa leh. Ceelkaas yaa leh? Maxamed Gorgaatiyaa leh. Jidkaa inta u tagaa beelweynta Maxamed Gorgaati degaankeeda u tagaa haddii la yidhaah, adeer magacu waa kobcaya, magacu waa kobcaa run ahaantii. Marka waxaan jeclaa lahay iyagoo jooga kelimadaas ugu fiicneed ragga saaxiibadeena walaalaheena ah, oon ka kiritikaarayna arrintaas, oon ka wada sheekaysano. Taas waa taas. Waxaan u mahad celihaa gabadha hadda aan soo dhaweyhaynay. Runtii magaceeda aniga in mar horaa laysoo tura, magaceeda loo sheegay Xamdi Kalgacal, magaceeda mar horaa laysiyey gabadha, laakiin dadka kama aqoon, nasiib darro. Laakiin caawan soo dhaweeyo, nasiib u yeeshay inuu wax ka soo dhaweyo bartane. Aad iyo aadaan u soo dhaweynayaa, waayo waa inay abaabulkan qayb lug weyn ku leedahay lay sheegay, inay lug weyn ku leedahay lay sheegay. Waa runtii qof sharaf leh. Waxaan se jeclaa lahay inaan helno 100 amba 200 amba 300 oo sideedoo kale u karti badan ee abaabulkaasoo kale noo samaysa. Aadaan runtii jeclaa lahay. Aad u mahadsan tihiin. Warka hore ayaa loo yiri, intaan haddaan leeyahay rag iga mudan amba iga codkarsanaa yiri waa la hubaa, balse waxaan is leeyahay guubada waxaa ka dhiman, aan is leeyahay war tolku owrta meel hoo wada rartaano, ruunna ha wada degaano, si magacaan u haro, magacu ha haro. Wuxuuna ku heli karaa hoo xaqiiqaa in meel la wada dego oy masaajid iyo ceel ciddaanu yeelatay magacaanu ku heli karaa oo xaqiiqo ah. Markee qof walba hadday cid uun la degan yihiin, nin la degan lama sheegi kara, sheegiisu magaciisu qiimo badan ma leh.
Laakiin hadda wuxuu gaar u degan yahay, magaciisu waa meel dheer u tagayaa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. War waxaa lama basha, lama basha, lamana badiyo. Haddaan sii badiyo inuu ba'aan ka baqayaa. Aad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay kulankan oo kale runtii waa kulan qiimo badan, waa kulan loo baahan yahay, waa kulan leeskuna barahaayo, leesuguna hambalyayhaayo. Intii soo abaabushana khayr laasiyaan leeyahay, intii ka soo qayb gashana waa mahadsan yihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rabaa inaan ku soo dejiyo xubin ka mid ah midnimada Gorgaarte. Waa wiil aad iyo aad uga shaqeeya wax waliba oo ma garanaysaa ku saabsan midnimada Gorgaarte Hawiye. Walaalkay Cali Seerjito, ku soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan rabaa inaan marka hore halkan ka salaamo walaalaha gogasha fadhiyo, rag iyo dumar, akhyaar, culamaa udiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhammaan inta gogashan ka soo qayb gashay dhammaantood inaan waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan kale u mahad celiyo walaalihii gogashan sharafta badan dhigay oo rag iyo dumar aha soo abaabulay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa caawa farxad ii ah inuu cumrigayga Ilaahay iigu sino walaalahay Maxamed Gurgaati oo maaragtay muddo badan aan kala maqnaynay, kala maaragtay irdownay, dib u soo midowgoodii in Ilaahay caaw nasiib iiga dhigo aadaan ugu faraxsanahay in barnaamijkan bilowdo. Waxaan kaloo rabaa magacaan inaan wax yar aan sheego oo la yidhaha Madhibaan. Madhibaan waxa waa sheekh, waa Sheekh Madhibaana la dhihi jiray. Marka waa magac aad u fiican. Inta la dhihi lahaay reer Sharey, inta la dhihi lahaa reer Madhibaan in la yidhaha waa magac fiican. Horta magacaas, horta Madhibaan magac fiican u ahay. Marka waxaan idin sheegayaa, Soomaalida markuu wiil u dhasho waxay dhahdaa wiilkan Allah ka dhigo kii dacwadana raad ku leh, diintana raad ku leh, doodana raad ku lahaa la dhahaa. Maxamed Gorgaate waxay ka mid yihiin qabaa'ilada Soomaaliya, qabaa'ilo intaasba Ilaahay maaragtay oo isugu daray ka mid yihiin. Sida haddaa sheikh la sheegaya, Sheekh Maxamed Guuleed waa shiiqa ay ka soo aflaxeen culamaa udiin gobollada dhexe maanta oo maaragtay diinta ka iftiimayso ama faynuusta matarmigis ka daaran gobollada dhexe. Sheekh ka yimid waa Maxamed Gurgaate xaqiiq ahaan. Sheekh Cali Samatar raalli ahaada, waa shiiqaasi ka dhashay. Waa sidaan ognahay dhan waliba waa doodii waxay ku leeyihiin magac iyo muuqaal ay ku leeyihiin meel walba ay joogaan. Adeer Daahir haddaa wuxuu sheegay, mogtahay, nin odaya gobollada dhexe joogi jiro Maxamed Gurgaate uu sheegay. Annaga waxaan ka nimid Shabeellada dhexaan ka nimid, annagana waxaan naqaan Maxamed Gurgaate iyo Dayax joogaan naqaan annagana.
Bismillaah. Dhammaan marti sharafta, culimada, odayaasha, gabdhaha iyo dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, marka hore waxaan u mahad celinayaa waxaan Ilaahaygi weynaa ee meesha isugu kaana keenay ee na garansiiyey inaan wanaaggan iyo midnimada walaalaha Maxamed Gorgaate inaan halkaan isugu nimaadno, markhaatina ka noqono wanaaggaas Ilaahaygiina garansiiyey oo isugu kaana keenay ayaan horta aan marka hore aan u mahad celinayaa. Marka xiga, walaalayaal, waxaan rabaa inaan mahad gooniya u jeediyo walaalihii guddiga ee meel walba jooga, ee Ingiriiska jooga, ee halkan jooga, ee Soomaaliya jooga, Xamar jooga, ee meel walba jooga inaan u mahad celiyo, khaasatan guddoomiyaha iyo walaalkay Axmed Cali Hudey iyo walaashay Xamdi iyo intii lamid ah inaan u mahad celiyo. Runtii haddii qof uu sameeyo wax wanaaga oo adiga ay niyadda kaaga jirtay, allow yaa wanaaggaasoo kala sameeya, haddii aad qof wanaagga aad jecleed yacni qof samaynaya aad aragto, yacni si gooniya ayaa loogu farxaa. Marka aniga runtii farxad gooniya ayay ii tahay. Taas waa halkaas. Waxaan rabaa, walaalayaal, marka aniga maaragtay yani fakarkayga video la duubo iyo waa ka xunnahay la yidhaahdo keliya arrintaanu yani kuma suuli karto. Waxay u baahan tahay ficil. Si walaal hore uu yidhi, waxaa loo baahan yahay integrationa loo baahan yahay. Maaragtay Hawiye yani waa malaayiin haddii aanu gaaraynin ee 10 milyan. Marka fariin yaroo meel laga duubo ama video la duubo kuma dhacayso, mataqaan yoolka annagu aan rabno yani kuma gaarayno. Maxaa loo baahan yahay marka? In laysu yimaado. Walaalahay, magacaan Madhibaan ee meesha ku qoran Mataqaan Sheekh Madhibe, sida aan warka ku hayo, degaanka ugu badan ay degan yihiin waa dhulkan hadda loo yaqaano Somaliland iyo Puntland iyo dhinaca Kilinka Shanaad. Haddii marka walaalihii aan la midoobi lahayn oo aan samayn lahayn maaragtay yani integrationka aan samayn lahayn, haddii aanan isku meel joogin, see yani midoowgii oo u shaqaynayaa? Marka waxaa loo baahan yahay, aniga aragtidayda, waxaan dhegaysanayay nin hadda ka hor yani maaragtay yani corneyl ah oo waraysi uu ka qaadayo walaalkay maaragtay ii sheeg yani ii sheeg walaalkay Axmed Cali Huday. Marka talo uu soo jeediyey ayaa runtii aniga si gooniya dareenkayga u taabatay. Taladaasu yani maxay ahayd? Meesha Hawiya uu maaragtay yani ugu badan yahay oo uu degan yahay oo mataqan dhumucdiisu ay joogto waa inta u dhaxaysa Mudug ilaa Kismaayo, yani meesha ugu sii badanna yani waa Xamar. Marka in walaalaheen dhul gooniya oo loogu talagalay, ganacsataan leenahay, hantiilayaal baan leenahay, Ilaahaa dhulna siiyey, dhul gooniya walaalaheen oo loogu talagalay in loo sameeyo oo la dejiyo oo dhulkoodii shalay laga ceyriyey ee laga masaafuriyey in loo soo celiyo, dadkoodii ay dhex yimaadaan, ay la midoobaan. Walaalayaal, dad badanaa yidhi ee guurku haddeer ba yacni wuu dhacaa. Guurku waa run, yacni wuu dhacaa, laakiin wuxuu u dhacaa yacni si kooban oo iska maaragtay yacni teelteel ah. Laakiin in arrintan si dhab ah loo gudagalo, dadkooda ay soo dhex galaan, markay soo dhex galaanna si yacni wadar ah oo maaragtay yacni badan inta maaragtay ii sheeg yani xafladda hadda la rabo Xamar in laga sameeyo, anigu waxaan rabaa in la diyaariyo yacni intaasoo boqoloo wiil iyo intaasoo boqoloo gabdhood oo hal mar ah, ayadoo maaragtay culummadii iyo ugaasyadii iyo wax allaala wixii mataqan ganacsatada aan lahayn ayagoo markhaati ka ah in guur yacni wadareed halkaas laga sameeyo. Markaas haddii ay barato hadda haddeer yani waxaa badan ilmo adeerkeennaa badan, laakiin hadday barato ilmo abtigeennu, dadku si fiican ayay isu dhex gelayaan. Marka walaalayaal, waxaan soo dhaweynayaa in arrintaas maaragtay laga howlgalo, guddigaana hawshay hayaan loogu hambalyeeyo. Walaalayaal, mar maaragtay ii sheeg yani hawshaad haysiin, marna waa culays, marna adinkay nasiib idiin tahay. Dad badan oo waxaan jeclaa ayaa iyagoo jecel inay arrintan ay sameeyaan ayay mataqaanaa godka galeen oy dhinteen, waayo mataqaa xilliga la joogay ayaan xilligaan ahayn. Maanta waxaa la haystaa dadku inay mataqaan diiniyan iyo maadi ahaanba horumar ayaa la gaaray. Waxaa la helay baraha bulshada oo fariintii maanta aad dhiibato daqiiqad ay Soomaaliya oo dhan maaragtay yani lagu gaarsiin karo. Marka adinku yani xilli fiican oo dadkii mataqaana idinka horreeyey aysan helinin ayaad hesheen. Marka yani waa ajir iyo wanaag iyo khayr aad adinku samaysanaysaan. Ilaahayna mataqaana ajirkiina maaragtay yani ha idin siiyo. Intaasaan ku talinaya walaalayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayna salaamayaa dhammaantiin intii xafladan kasoo qayb gashay. Waad mahadsantihiin sidaad iskugu soo xilqaamteen inaad ku timaadaan caawa madashan quruxda badan oo bartan ka dhacaysa. Waxaan u mahad celinayaa Ilaaha qaniga qaadirraxmaankayna abuurtay, dhammaantiinba isku keenkeenay. In badan waan soo halgamayey, in badan waan lahaa Soomaaliya waan simanahay, isku dad baan nahay, isku dhiig baan nahay, isku mid baynu nahay. Maxaa lay faquuqayaa? Waayo anigu hadda haddaan dhaho calashan wax 500 oo sano ka hor ayay ahayd wixii ma garanaysaa dhibaatadu dhacday. Anigu bakti ma cunin, mana arag meel lagu cunay. Anigu waqooyi baan ka imid, waqooyina bakti kuma cunin, laakiin sheekada waxaa la sheegaya inay koonfur ka dhacday. Sidaa daraaddeed intaasoo mayl baan soo maray, aan soo jaraan qurbaha kusoo galay. Waxaan soo maray bad, waxaan soo maray saxaro, waxaan soo maray rafaad dheer. Markan haddana meeshii yimid aan siri magacii xumaayo daamburka lagugu dhejiyey, maanta waad ka tagta, qurbaad gashay, wuu igaga sii horeeyaaba oo jaashaambadii weli way daba socotaa. Marka walaalahayga meel kastaad joogtaan waxaan leeyahay, anigu waan is ogeyn awalba inaan Maxamed Gargaarta nahay, dad ma garanaysaa Hawiye kamid aan nahay. Maantiyo maantan dhashay aniga waan ogaa, laakiin waxaan rabaa inaan halganka marka aan ku jiray waxyaabaha aniga mar kastaba calashan haddaan hurdiy haddaan soo jeedaba aan ku taamayay inaan waxay naga dhaho insha Allah, oo waxay ratixa heesna ah insha Allah.
Waxaan gelayaa gamuun gohaad cadhay iyo dareen, dhibkiisuna waa mareeg. Maxamed Gargaarte haddaanu nahay, gafkaad noo geysateen gaaladu gaaladu kuma dhiirateen. Waxaan goconaa xanuun waxgarad sabigiyo gabdhuhu gidiba ay wada qabaan. Hablaha geeskeena jira geiyo faras lama bashee, ragguba wuu baalmaraa. Kuwiinana waa goobtii waxaa lagu gala gataa dahabka guuduudan iyo giniga istarliinka Yurub. War miyaydan lahayn dastuur dunida guud iyo dastuur Soomaali iska raabsatiyo kuwii ka gurmada xumaha? War miyaydan lahayn dastuur dunida guud iyo culumo Soomaali iska raabsatiyo kuwii ka gurmada xumaha? Marka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Intaasoo sano waa jawaabteedii kolley heestaa markaan qaaday jawaabteedii waxaa soo bixisay abwaanadeena, insha Allah ina sii doontaa. Intaasoo sane waxaan usoo halgamayay, usoo qaylinayay waxay ahayd anigu waxaan ogahay waxaan aan kasoo jeedo. Midgaan waa laygu caayay, boonna waa laygu caayay, laakiin waxaan ahay naag nasab ah oo is og waxay tahay iyo meeshay ka timid. Garabkaygii iyo ehelkaygii iyo jiirhkaygan u baahanaa. Sheekadu ma taagno guur. Haddeer waxaan arkaya wiil guur ka dhawaajiyey. Guurka Soomaali oo dhan baan iska guursanaa, laakiin xoogaa waa la yara xantaa reerka. Marka muhiimadda waxay tahay dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran 4.5. Anigoo ka dhashay beelweynta Hawiye, aan ogahan curadkoodii ahay, inaan four kusii five kusii jira ma doonayo. Magaca midgaana oo waxaa laygu soo caayo awowgay baa qaatay, laakiin aniga waan ka diido, ma qaadanayo, waayo aniga mana arag meeluu joogo wax lagu cunayana ma arag. Gabooyana waa dallad aan la baxday, si aad ogtihiin dallad aan la baxnay weeyaan. Markay walaalkayna soo faquuqay, walaalo kaloo Soomaaliyeed baa noo gacan haadiyo, na soo dhaweeyaan, la midownaan, inan iyo abtigii isku noqona. Sidaa daraaddeed intaasoo sanan ina eegaynay beelweynta Hawiye ayaan iminka la hadlayaa. Intaasoo sanan ina eegaynay cawda inii taalay, inii fidsanayd, aad keligin daanka wax ku cunaysa inaan raamsigiina dhegaysanayne. Dee maanta waan u baahanay inaad nooga kacdaan dhinacayaga, annagana dhinacayaga baasha ka raamsano. Markaa waad mahadsantihiin dhammaantiinba, aad baan inii salaamaya. Intaa in kasii badan dhihi maayo, insha Allah. Waxaan u wareejinayaa walaashay.
Walaashay Xamdi Kalgacal markii ay geeraarkaas tirisay, run ahaantii aad iyo aad ayaa xaadda ii istaagtay. Waxaan ka tiriyey tix yar oo maanse ah. Xamdiyey, waxaad gocataa xanuunka, waxaad baxsataa gartaada, ciddii ka garaabi weyda gabooyana kugu tiraada, adoo uga guuxi hoosta ayaad uga sii gudbaysay inuu berri kugu guneeyo. Waxaan sharci kugu ganaaxin, ha yeeshee gocashadayda gun iyo baar aragtidayda aqliga guuluhu i siiyey markaan gaaxdiisa maalay, wuxuu dad kaleeto geystay dembiyo gobood falkooda, dembiyo iyo gaboodfalkooda gelin baan dareemay, anoon gelin baan dareemay. Gubtaayoon kula qabaaye, gubtaayaan kula qabaaye, wuxuu isaarin, wuxuu guuluhu isaarin gaar adoon gaar iigu riixin. Ogow qalad ruuxi geysta ayaa loo dabagalaaye, guyaal hore ayay ahayde Gorgaarte faracii, Gorgaate faraciyo dhashiisii inaan galabtaba midaynay, inaan galabtaba midowno guddoon oo guddoon iyo maysku raaci. Xamdiyey, guddoon iyo maysku raaci inaan guurkiina midayno, gefkii dhacana aan xaalkaa siiyo, yaa 4.5 kana aad ka baxdo. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
4.5 waa waxa u horeeya, shaqada u horeysan doonayna inaad qabataanba number one.
Waa ta ka bilaabi doona.
Aadoo weyn xaquuqda iyo xaq waxaan u leenahay haddaan nahay beelaha Maxamed Gargaarte, haddaan nahay beelaha Maxamed Gargaarte, xaq iyo xaquuq waxaan u leenahay, haddaan nahay beelaha Maxamed Gargaarte, xaq iyo xaquuq waxaan u leenahay inaan helno, aan Soomaali dhexdeeda ka helno. Walaalkaya markuu isagu xaqayaga na siiyo, magdhowgii aabbahay na siiyo, dhulkaan lahay nooga kacuu na siiyo, na soo dhaweeyo, nabarkii bukay oo Soomaali oo dhan farta ku nagu juqjuqaynaysay markuu isagu ii daweeyo ayaan anigana daweysmaya. Markaasaan u gudbi doonaa Soomaali weyna. Markaa daamurkan adigaa igu dhajiyey, markaan sii jeestana wuu igu dhegsanya, markaan soo jeestana wuu igu dhegsanya. Markaa daamurkan madow adigaa inigaa iga jari karaye, waan iniga fadhinaa insha Allah saa daamurkan madow nooga fujin lahaydeen. Waana mahadsantihiin dhammaantiinba.
Waxaan geed dheer u fuulnay, waxaan u guclaynaynaa, waxaan habeen iyo maalin u taagannahay sidaan walaalaheen u qalcin lahayn, sidaan walaalaheen ma garanaysaa aan ugu hoyan lahayn, sidaan daamurkii iyo gafkii dhacay aan uga xaal marin lahayn. Walaasheen Xamdi Kalgacal, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Waan ku sii galbinaynaa, waad noo fadhiisanaysaa. Waxaan ku soo dhawaynayaa markaana abwaan halgamaa Axmed Cali Hudey oo nooga yimid dalka Ingiriiska. Ku soo dhawow, Axmed Cali Hudey.
Dhammaan marka hore waxaan u mahad celinayaa dadkii xafladdan noo soo abaabulay oo reer Gothenburg, gabdhaha iyo wiilashaba iyo intii maaragtay ka caawisayba. Waxaan rabaa inaan taariikh badan dheer inaan gala ma rabo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Sheekh Madhibe mid baan rabaa inaan idhaahdo, Gorgaate intiisa kalena mid baan rabaa inaan idhaahdo, Samaalana midaan rabaa inaan idhaahdo. Saddexdaas arrimoodan aniga arrinta rabaa inaan midba mid ka idhaahdo. Gorgaate, Daamo Gorgaate uu hogaaminayo, waxaan rabaa inaan idhaahdo Maxamed Gorgaate. Waxaan leeyahay, waxuu yidhi ninkii waa dhayle idaadayaysan dhayal dhayal kugu gelin. Dhawaqaani walaalow raalli ahaaw iyo waa kaa qaatay maahane, dhaqaalihii iyo hantigii iyo dhaxalkii aabba adigaa hayee nus iska keen. Dhulkii aad deganeede asalka aan u wada lahayna nus iska keen. Magdhow kaamilah oo hadday tahay xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale iyo xag magacii aabbe iyo dhaxalkii aabbe adaa haystee raalli ahaaw keliya kuma ekee, intaasaa lagaaga fadhiyaa. Sanaadiinta gogosha dhigtayna waa inay ku seexdaan kuna soo toosaan arrintaanu. Raalli ahaaw ee walaalow, anna waa kaa qaba, waa ka weyn tahay. Ha ku seexdeen hana ku tala galeen in malaayiin dollar iyo dhul looga fadhiyo in lagu ay iska keenaan oo dhaxalkii aabba iyo dhulkii aabba. Daame midaasaan leeyahay. Samaale waxaan leeyahay, ilmihiinnii baad kala cesho weydeene dembiga qayb baad ka tihiin. Adeer baad u ahaydeene markay isdilayeenay kala tegayeen dhinac baad ka daawateene, qaybtiinnaa laydinka rabaa. Magdhowna waajib calaykum waay, adinkana qaybtiinna inaad ka bixidiinaa magdhow laydinka rabaa. Maxamed Gorgaate waxaan leeyahay, anoo taagan idinla hadli maayo, waa idin jilba joogsanaya. Dembigii aan galnay dushaan saaranaya, dembigaan galnay baan qaadanaynaa, dulmigii aan qaadana galnay baan qiranaynaa, dunuubtaan qiranaynaa. Waxaan leenahay waxaan nahay daalimiin, awowayaasheen baa cadaab ugu gelaya, innagaa ku sigan inaan cadaab ku galno. Ninkii ku dhintay ama ku galay qabri asagoo aaminsan inuu nin walaalkiisa ka fiican yahay, wallaahi qof ay midqaala daratin mina kibir qalbigiisa kuma jir ku jirto inuu jannada galo waa ka xaaraam. Marka waalidiinteen oo dhan way jiraan siday cadaabta uga baxaan oo walaalihiin ilma adeertiin cadaabta uga baxaan, bliis iska duunayn. Waxaa Ilaahay igu magaciisa wiilkayga iyo gabadhaydu qof qabiil kasta oo muslima oo Soomaaliya inay u bannaan yihiin, meel keliya maaha. Walaalayaalow, intaas aan wada qaadanno, intaas aan u wada istaagno. War intaan nool nahay Ilaahay aan u dhowaanno. War intaan nool nahay dembigii aan galnay aan ka toobad keenno. War intaan nool nahay qof berri noolaan doona lama oga, inta noo dhiman lama oga. Annagoo daalimiin ayaanan Ilaahay hortegin.
Annagoo muslima aan Ilaahay hor tagno, annagoo hoggaansan aan Ilaahay hor tagno. Qof Ilaahay karaameeyey annagoo karaamada kama qaadi karno. Ilaahay baa yidhi anaa bini aadanka karaameeyey. Ilaahay baa bini aadanka gacantiisa ku abuuray. Ilaahay baa soo xesho Islaam muslimiin ka dhigay oo Islaam ka dhigay. Suurtagal maaha adoo xaqiir ah oo bini aadan ah oo wasaqla ah oo Allah u baahan oo addoon ah, waa mahadsan tahay, oo addoon ah, suurtagal ma aha inaad tidhaahdo qofkii Ilaahay karaameeyey anigaa karaamada ka qaaday. War xaggeed aadi, xaqiir yahow, daalim yahow? Markii Ilaahay hortiisa aad soo istaagto, Ilaahay turjumaan ugama dhexeeyo oo qofka bini aadanka Ilaahay baa kula hadlaya. Markuu ku yidhaahdo anigaa karaameeyey, anigaa karaameeyey, markuu ku yidhi Ilaahay anigaa karaameeyey, adoo addoon ah sideed karaamada uga qaaday? Maxaad ku jawaabi? Maxaad ku jawaabi? Sideed ku dhaafi siraadka, siraadu jahannama? Sideed ku dhaafi? Dee jahannamo kor maraa siraadku, sideed ku dhaafi? Isweydii, wiilkaygu, gabadhaydu. War Ilaahay agtiisa waxaas lalama tago. Ilaahay agtiisa taqwaa lala tagaa. Ilaahay taqwaa loogu dhowaadaa, taqwaa jannada lagu galaa. Daalim janno shuqul kuma laha. Daalimiinaan nahay, aan qaadanno Ilaahayna aan cafi weydiisanno, aan Ilaahay cafi weydiisanno. Waalidiinteen siday cafi u helaan waad wada ogtihiin. Waalidiintii qurubuurahay ku wada jiraan. Waxaa laga yaabaa aniga waalid iima noola, aniga waalid iima noola. Waxaan ka codsanaya walaalahay iyo cafiya waalidkay, iyo cafiya waalidkay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay halgamaa Axmed Cali Huday, abwaankeenna qaaliga ah. Markaana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha midnimada Gorgaarta Hawiye. Okay, waxaan rabaa intaan guddoomiyuhu barnaamijka asagaan ugu dibdhigaynaa, waxaan rabaa inaan markaan ku soo dhoweeyo walaashan Diyaano si ay qiirada nooga jebiso, in ay maaragtay bal xoogaa suugaana ama baraambura ay qac nooga siiso. Walaashan Diyaano Xuseen, soo dhawow abaayo.
Calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ka joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa sinjiyadda Maxamed Gorgaarte Hawiye Irir Samaale oo maantay xafladdan ayaga loo dhigay dartood si loo xaal mariyo, si ay noo cafiyaan, gogasha weyn ee Muqdisho taalo ay ka soo qayb galaan. Way naga aqbaleen. Annagana maantay taageeradii ayaan muujinaynaa haddaan nahay beesha Gorgaarta Hawiye. Wixii hadalhayo horta waa la dhahay. Hadal ma ani waxaan ku hadla ma aqaan. Haddaanan ku ahaarin isihirkaagu iguma yaal, adduunyadu wada ogahaan abbaynowna dhalay. Isirka Gorgaarte abtiirkeennu wada ahay, anaa itaalkahayga Allehe baan la tuugayaa. Idina minsha Rabbigay inuu aqbalo.
Aamiin.
Waxaan go'an ahaa xanuun waaya badana gubay, godob fogaatahan walaalkay mar hore ka gaalay. Gabdhii iyo wiilashii maanta soo guntaaday, gurmadaan gahabinehen baa u soo gurmaaday. Go'aana ku gaaray gaca halkii in loo gurmaado, go'aana ku gaaray gaca halkii in loo gurmaado. Gooshi waa dhalanayoo guushi waa la helay, guurtidii ilma Gorgaharta isgarab fadhiido, Goglaa loo fidiyey gaca halkii godoonsanaay.
Saas waaye.
Ilma Hiraab dahame maahantay wax badan garteen, ilma Hiraab dahame maahantay wax badan garteen. Maxamed Gorgahartibey toosh kugoobeyaan, Maxamed Gorgahartibey toosh kugoobayaan. God walbo ahay galahaan waa la galahayaan.
Waa runta.
Halayga gaarsiiya gaca halkay haddaa tihiin. Waxaan hadda gabayaan dhex gashanaa.
Hal gabayaan raba dhexda inaan geliyo. Halma seegin ruuxii hubsado hadal hadumago. Halma seegin ruuxii hubsado hadal hadumago. Harcad baan iswada hifnayoy horinbaa meelaaday. Gumaystuhuna kala hayayoon hawiyeenoo haatin. Nin walaalkii ihiliyiri hog allaa badaye. Nin walaalkii ihiliyiri hog allaa badaye. Wixii horoo tegay haddaan meel isaga hayo. Hubsanoon halkaan taaganahay hawsha laga hayo. Halgankii hadduu noo hirgalay hatuf baa yimide. Halgankii hadduu noo hirgalay hatuf baa yimide. Hadday isku soo hiloobeen Ilaah mahadi weeyaane. Horu wadaay Gorgaartoo is helay wow hamuun qabaa. Horu wadaay Gorgaartoo iswaday wow hamuun qabaye. Halgankii hadduu soo dhow yahay hegan baan nahaye. Ragga iyo haweenkeennu waa inaan ugu horraynaye. Hal inaan ahaana unba naga hortaagnayde. Waxaa la dhalahaalayoo hoo dhiigu igu kaaray. Dhallaanka markahaanaha hayaan ku dhahada jiray. Inaan wada dhalanayo hoo dhuuxanagu mid yahay. Dhaladka reer Maxamed weligay cilada ma dhigin. Ee waa ku dhaartaye Rabbiyo wax dhiba ka dhowr. Hawiye waa ka haastagyo hoo maanta waa tashaaday. Gorgaarte waa ka haastagyo hoo maanta waa tashaaday. Tolkiisow rahaadsayo hoo ruux hortaagan maale. Tagsayo tilahabsayo hoo waaba tahaan la raabay. Tagyayo tilahabsayo hoo waaba tahaan la raabay. Tubaan qahadnay kii taabta waa tolaay tolaay. Hadda hal xaboo Xamdi aan u tiriyey ayadoo ka oynaysa Facebooka aan maalin fiirsaday, waa ku kor alifay. Ma fahantay? Maasha Allah. Xamdiyay ha isliidino hoo ha iska dilin hamiga. Xamdiyay ha isliidino hoo ha iska dilin hawiga. Halyeeyada Hawiyaba ha heegan kugu jira. Hubashiil ma Gorgaharta habkaagu yahay. Hagaaga halkanka hagahaneedino uu dhacay. Anoo la habsahaamin baan hoo ku oranayaa. Haraca laha kaha dhigiyo hoogeed la wada harsado. Xamdiyay kuma ciili Rabbigii casiisahay. Xamdiyay kuma ciilin Rabbigii casiisahay. Cadcadka Gorgahartibo how caaradka cadcadka Gorgahartibe hey caynadaadu tahay. Caqilada Maxamedow hoon ciidan lagu dhammayn. Annaa cadkaad igu lahayd ciidda kahama dhigin. Codkaan dib ula lahaabta oo hoon maanta kaha ceshaado. Casiiskan kugu dhahaarshay maciid baan u geynayaa. Waa maya. Marka waxaan leeyahay waa israacday maantay. Waxa waaye meesha ugu fiicneed ee noo mare. Ilaahay noo tuuga in balaayo na soo dhex gelin iyo tushuush tagtay oo tillaabsato waabataan la rabay waaye. Waxaan leeyahay walaashay Xamdi, garabkaagaan taaganahay, mataantaydaa tahay, mataanihii Gorgaartaan nahay, weligaa ha isciilin. Maantay wixii hore waa tageen, waa dhammaatay.
Wiil dambe ama gabar dambe oo Maxamed Gorgaartaa, Ilaah baan idinku dhaarshay, Gorgaartow, yow mar dambe ciil la ooyin. Waxaan ka baryayaa odayaasha Gorgaarte, Silcis, Wadalaan, Daame, waxaan ka baryayaa inuusan mar dambe wiil Maxamed Gorgaartaa iyo gabar Maxamed Gorgaartaa aysan ciil la ooyin. Waa idin baryayaa, intaas halayga ballan qaado. Intaas odayaasha ayaan ka codsanayaa. Ayagaana kala haayay, ayagaa maanta dhibaatadaana gaarsiiyey. Wixii hore way tageen. Maanta Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay mar dambe tashuush dambe Ilaahay inuusanna gelin. Ilaahaygiina abuurtaan ka baryayaa. Adinkana aamiin noo dhaha. Walaasheen Xamdi waxay nooga imaatay dalka Jarmalka, waxay u timid qadiyaddan, way ka go'an tahay. Waxaan ka baryayaa ilmo Maxamed Gorgaarte inay ayagana u soo guntadaan.
Waxaan kuugu gadaal dhigay in aad warbixin badan siiso dadka iyo waxaad og tahay aad la wadaagto. Saas ayaan gadaal kuugu dhigay. Ku soo dhawaaw, guddoomiye.
Waa mahadsan tahay, Nadiifo Cali Kulane. Khayr Allah kusii caawa, si fiicana u daadahisay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waan idin salaamay, bahweynta Gorgaate Hawiye. Xaqiiqatan arrintan mahad Ilaahay weyn ka sokow, mahad celinteeda waxaa iska leh Xamdi Kalgacal, Xamdi Suldaan Nadiif, oo ah maanta xaqiiqatan ah princess of the Gorgate, the princess of the Gorgate. Waxa weeyaan boqoraddii Gorgaate Hawiye. Shukran Xaliima, shukran Safiyo Maxamed Kulane, waa mahadsan tahay. Horta wax waliba maray bilowdaan. Maanta waxaa bilaabatay hididiilo cusub oo ku toosan arrinta midnimada Gorgaate. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa marka inaysan dib dambe aysan u istaagin oo sida ay u bilaabatay ay gaarto. Waxaan rabaa oo caawa halkan aan rabaa inaan idinkaga sheego arrintan. Waxaan soo bilaabatay 28-kii bishii sagaalaad 2019-ka, waxayna ahayd arrin si maaragtay sahlan oo basiid ah oo aad iyo aad u sahlan nagu soo gaartay. Aan aqbalnay aqbalaadaas iyo maaragtay furitaanka page-kaas yarka ah oo WhatsAppka laga furay. Waxa u sabab ahayd inay dadkan oo dhani ay page-kaas ku soo aruraan ama ay soo galaan Xamdi Kalgacal. Mar kale, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad ba iyada ugu horreysay. Waxay ahayd qof dadaalayey oo keligeed dadaalaysay, laakiin caawa dadaalkeedii wuxuu gaarsiiyey in ay noqoto muhiimad in qof walba isla sawiro, oo ay noqotay qof dhinaceeda sawirka lagu galo, oo sawirka isla sawiro qofka la sawiranay inuu yahay qof muhiim ah oo qaali ah. Yacni adduunka aad arkaysaan, qof markuu keeno fikrad oo fikraddaasi ay shaqayso, waa lagu abaalmariyaa, waa looga mahadnaqaa, waa maxay ahaydee lagu dhiirigeliyaa, waxaa lagu siiyaa maxay ahaydee hanti iyo xataa lacag iyo nolol. Waad aragteen bahasha la yidhaahdo Nobel Peace Prize oo sanad walba Norway laga bixiyo $1 milyan ee prize jooga lagu siiyo. Macnihiisu waxay tahay in uu jiray nin la dhihi jiray Nobel, waa qof magaciisa. Ninkaasi wuxuu ahaa nin ka shaqeeyey nabad iyo wanaag iyo horumar. Xamdi maanta waxay ka shaqaysay wanaag iyo horumar, waxayna gaarsiisay arrinta midnimada Gorgaataha Wey heer ay sidaan oo dhan muhiim u noqoto.
Heer ay dad badani maanta isku ilmeeyeen oo isku ooyeen, heer sare ayay ka dhigtay xaqiiqatan. Annagu marka guddiga iyaga midnimada Gorgaate Hawiye waxaan goosannay oon go'aansannay arrinta midnimada Gorgaate Hawiye in aanaan ka harin oo aanaan joojin ilaa aan gaarsiino heer ay gaarto arrintu qodob sharciya oo dastuuriya oo dastuurka dowladda lagu daro, oo qofkii qof u diida gabadhiisa ama wiilkiisa u diida inuu guursado gabarh Maxamed Gorgaate ah amaba xataa ah qabaa'ilka kale ee Soomaaliyeed ee dadku ay yidhaahdaan laysma guursado, qofkii yidhaahda gabadhayda siin maayo ama wiilkaygu guursan maayo gabadhaas, qofkii yidhaahda sharci qabta oo lagu xiro oo lagu casaaro oo lagu ganaaxo oo lagu maxay haday ciqaabo oo ciqaabo in la gaarsiiyo arrintaas. Marka ilaa la gaaro oo hawsha ay saas noqoto ka hari mayno. Guddiga yagu waxaan insha Allah gaari doonaa ilaa aan maxay haday arrinta gaarsiino meesha kama dambaysta ah oo lagu xaalmarinayo Maxamed Gorgaate. Xaalmarinta Maxamed Gorgaate way dhiman tahay, way dhiman tahay. Waxay soo bilaabatay 19-kii, 29-kii, 28-kii bishii sagaalaad ayaan bilownay arrintu ay ra'yigu bilowday, laakiin waxaa noo qabsoomay waxyaalo badan intii aan ku jirnay muddadaas yar oo 2da bilood iyo 3da bilood ku dhadhow. Wax badanaa noo qabsoomay. Waxaa noo qabsoomay laba shir oo kala duwan oo Muqdisho ka qabsoomay. Kii saddexaadna waa kan caawa aan u taagannahay. Midkii kuwa kale oo ka dambeeyaana waxay ka dhici doonaan insha Allah. Midka kusoo xiga waxaan rajaynaynaa inuu ka dhaco magaalada Minneapolis, dalka Maraykanka, bisha koowaad ee sanadka 2020-ka. Sidaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaa kaloo waxyaalaha aan qabannay xaqiiqatan ma yara, markii si loo eego ma yara, aaday u badan yihiin. Waxaa la abuuray guddiyo kala duwan oo shan guddi ama afar guddi aan dhaho, afar guddi oo ka kooban shan shan qof, oo afartaas guddi ay 20 qof ka kooban yihiin. Afartaas guddi guddiba uu qabto shaqo gooniya. Marka arrintan waxaan u saarnay guddiyo kala duwan. Guddiyadaasi waxay gaarsiiyeen in haddeer haddana uu qabsoomo guddi cusub oo la yidhahdo guddiga dhaqanka Hawiye, oo ka qabsoomay already Xamar ka qabsoomay, oo guddidaas la magacaabay oo guddoomiye loo magacaabay oo guddoomiyihiisa laga dhigay nin la yidhaahdo Garaad Cagay. Nimankaas marka Xamar waxay hadda kadib ay la wareegi doonaan shaqada inteeda badan, laakiin annagu ma joojinayno hawsha aan wadno, dhiirigelinta iyo maxay ahaday shaqada aan wadno. Xamdi, Xamdi waa Xamdi, Xamdi, Xamdi waxay tahay hadda qof aniga qudhayda u saaraya. Xamdi, Xamdi xaqiiqatan waxa weeyaan hurday naga kicis. Waan hurudnay, waan seexannay, laakiin Xamdi baa na toosisay, hurdaday naga kicisay, dhiig bay noo yeeshay, caqli bay noo yeeshay, waxay naga dhigtay dad dareen leh oo dareenkoodu shaqeey. Awal kuubabyaa nugu maqneyd, waa kuubabiyaysnayn, waan hurudnay, caqli la'aanan ahayn, maskaxdaa naga maqneyd. Waxay noqotay maskaxdeennii cusbeed, waxayna noqotay qof maxay ahayday wake up nagu samaysay. Waan u mahad celinaynaa, mar kasta waan u mahad celinaynaa. Xaqiiqatan arrintaan caadi ma aha, arrinta ay Xamdi samaysay caadi ma aha, Ilaahay idankiis. Laakiin waxaan annaguna ballan qaadaynaa, Ilaahaa ballan lehe, inaanaan ka noqon oo hawshaasaan u wadno aan gaarsiino heer maxay ahayday heerka loo baahan yahay. Heerka loo baahan yahayna waa inuu noqdo, waa in la helo sinaan iyo cadaalad oo maxay ahayday arrintaas la gaarsiiyo heer ay ku dhaqmaan Maxaakiimta dalkayaga iyo madaarista iyo maxay ahaday dasaatiirta iyo manhajka dalka lagu dhaqaayo inuu ka mid noqdo oo uu noqdo wax mamnuuc ah, mamnuuc, mamnuuc wax ah in uu mar dambe soo noqdo arrintaas. Heerkaasaan rabnaa inaan gaarsiino, mana ka harayno haddii aan la yidhaahdo, sababtoo ah hadda waa bilaabatay, waa nala ku ixtiraamay, adinkoo dhana maxay ahaday u khushuucay. Waad aragteen, waan arkaynaa sida ay u fiican tahay. Qof Soomaaliya oo nagala hor yimid ama naga diiday weli ma ana arag. 3 bilooda arrinta wadnaa, mar kastoo aan maxay ahaday u bandhigno dadkii aaday ugu riyaaqayaan, culumaa u diinkii, dadkii maxay ahaday aqoon-yahankii, oday dhaqameedyadii, cid walba way aqbashay. Marka hadday dadkiiba hadday aqbaleen arrintii, marka inaan ka seexanno annaga waxa weeyaan ay ku baabi'i kartaa keliya. Marka ka seexan mayno insha Allah, waxaan gelinaynaa waqtiga yaga iyo maxay ahaday wax alla oo aan awood u leenahay, wax kastoo aan awood u leenahay ayaan gelinaynaa, waana socodsiinaynaa biidni illahi alkariim, annagoo Ilaahay la kaashanayna oo maxay ahaday Ilaahay subxaana wa tacaala la kaashanayna. Wixii aan Ilaahay noo aqbalinay ma dhacayaan arrintu. Marka waad og tihiinoo haddii wax aad damacdo inaad samayso, waxaasna ay yihiin wax maxay ahaday Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala, adiguna aad daacad ka tahay qabashadooda, way hagaagayaan, waa la gaarsiin karaa meeshii la rabay, waa la gaarsiin karaa. Marka daacadaan ka nahay insha Allah, Ilaahayna raalliyuu ka yahay arrinta. Midda saddexaadna waxa weeyaan haddee shaqadii in la qabto oo dadkii maaragtay ay socdaan oo aanan annagu magac iyo hadda day already waxaan noqonnayba macruuf inteenaana guddida iyo Xamdiyaana iskale mahaddaas oo dhan. Shukran Ilaahay weyn subxaana wa tacaala ka sokow, adaa iskale Xamdi. Wallahi annagii dhanaa macriif noqonnay. Sababta aan ku noqonnayna ma ahan wax kale, waa inay Xamdi YouTube furtay oo ay Facebook gashay oy sheegatay inay tahay gabar Hawiye ah, gabar Maxamed Gorgaate ah oo Gorgaate Hawiye ah oo tolkeed dhex joogta oo ilma adeeradeed iyo walaalaheed joogta. Maanta qof walbaa marka u xiiso qabo inuu Xamdi ag istaago. Xamdi waxay noqotay marka xabad dheemanahay noqotay, hal xabo oo dheemana oo qaali oon la heli karin oo xaqiiqatan yacni waa wax lagu farxo runtii. Annagu marka waxay noo tahay princess. Caawa waxaan ka xumay in aanan haysan taajkii madaxa aan u suri lahay, waa ka xumay, sorry. Haddaan hayo wallahi anaa u saari lahay. Taajkii bay u baahan tahay. Shukran, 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 shukran. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Annaga Xamdi annaga mudan wallahi.
Xamdi waxay ugu talagaleen hadiyad gaar ah, laakiin labadiinna waxaa laydinkugu talagalay labadan fiyoore. Xamdi waa fariisinaynaa, fadhigaan ku guddoonsiinaynaa hadimadaadida.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantihiin gabdhaheena Soomaaliyeed. Waan ognahay inay had iyo jeer ay dhiiran yihiin. Horta xafladdan insha Allah mid la mida oo ka weyn waa inaan qabanno. Hadda caawa aad iyo aad ayaan maxay ahaday ugu dhiiraday ama aan u helay dhiirigelin fara badan. Marka xafladuhu waa sii socon doonaan insha Allah. Waxaan aan isku dayi doonaa inaan mid kalena ka qabanno Oslo oo aan idinka fogeyn, Reyo Tobore, aad nagala soo qayb geli doontiin insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Aniga gabdhuhu waxay ii dhiibeen flower, laakiin maalinkii aan flower guddoomi lahaa ma aanan gaarin, mana astaahilo. Waxaan siinayaa walaashay Xamdi Kalgacal.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan hal kelmad kabacdina hawsha Xamdi Kalgacalaan bilaabi doonaa.
Waxaan leeyahay sidii sharafta lahaa ay igu qaabileen oo ay igula soo dhaweeyeen walaalaheen san dib ula midoobi lahayn. Xoogaa way caaru qaaris adkeeyaa jira, laakiin maasha Allah aad baan ugu mahad celinaya odayaashayda shirarkii ka dhacay Xamar, kuwa imika shirkan aan ku jirna caawa waxaa laga soo taageeri doonaa insha Allah Somaliland, magaranaysaa dadka degan halkaas. Ka ku xiga Maraykan buu inooga dhici doonaa insha Allah. Marka dhammaantiinba waa mahadsantihiin aad iyo aad. Gargaarta ha midooba, Hawiya ha israaco, Soomaalina ha israacdo insha Allah.
Aad maasha Allah, tabaaraka Allah. Xamdi Kalgacal, boqoradda Gorgaarta Hawiye, caawa waan ku caana shubaynaa, waa la boqrayaa boqornimadeeda caawa, markhaati ka ahaada. Sug, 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 sug.
Waxaan rabnaa Xamdi Kalgacal in lagu caano shubo, boqoradda Gorgaarta Hawiye. Xamdi Kalgacal waa boqran tahay, horena waa u boqraneed, caawana waa la boqray, waana ku caano shubaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Boqoraddii Gorgaarta Hawiye, Xamdi Kalgacal, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Saasaad ku boqoran tahay.